Kulanka caawa dhaxsan doona qalcadda San Siro ma ahan keliya ciyaar ku qoran jadwalka Champions League, mana ahan habeen keliya laba kooxood ay wada ciyaarayaan. Waxaa shab isdhihi doona laba qaran, mid ku caanbaxay kubadaha la haysta iyo goolal cajiib ah, iyo mid looga haray difaacasho adag iyo goolal caqibo leh. Waa wakhti uu dagaalku dhab yahay, lana kala barto geesiga dhabta ah iyo kanaysan jirin wax uu ku tooran yahay. Caawa ciyaartu way ka weyn tahay kubad la laado oo keliya. Waa mid ku qotonta xafidashada sharafta shakhsiga iyo kalarka uu xambaarsan yahay laacibka. Kooxda caanka ku ah kubadaha quruxda badan ee Barcelona, wiilashii uu soo barbaariyey Xavi, kuwa dhaxlay falsafadda dhiib oo dhaqaaq ee Johan Cruyff, askarta uu hadda taliyahoodu yahay Hansi Flick, waxay u socdaan duulaan aysan ogeyn inay ku soo dhiman doonaan. Booqashada Barcelona ee godka naarta oo aad u garanaysa Giuseppe Meazza waxay la mid tahay sida dad gelaya maxkamad. Barca waxay tilmaamayaan inaysan u socon inay isdifaacaan, laakiin rabitaankoodu uu yahay inay wax soo xukumaan. Laga yaabay inay noqdaan qaadigii isaga la xukumay. Inter Milan magaceedaaba cabsi ah. Ma sugi karto inta ay ciyaarta ka bilaabanayso. Carab badan ayaa weli ka haysa barajadii lugtii hore ee ka dhacday Spain. Kooxda kulansata midabada madowga iyo buluugga waxay ku faanaysaa habsamaysiga haykalka kooxdooda oo ah mid burburiya cadowga markay duulaan ku yihiin gurigooda. Halkan waa Giuseppe Meazza. Tiirarkan gabowga ah misena xoogga badan ee isku haya garoonka San Siro waxaa rukumada loo taagay 98 sano ka hor. Waxay kor u sidaan tarabuun qaada 80,000 oo taageerayaal ah. Waa qalcad mashaqadeeda wadato ay fajistayaashu ku shidaan baaruud holcinaysa qaybaha kala duwan ee garoonka. Waa goobta ay ku gariiraan fulayada marka lagula dhaqmo xeeladda maafiyada ee tuugaysan ee indhashadashadu la socoto, taasoo ay Talyaanigu ka qalinjabiyeen. Barxadda caawa lagu kala bixi doono ma ahan hoyga kuwa jilicsan, waa adkayaasha xaafaddooda, ama waxaad dhihi kartaa maafiyada waxdhacda ee Talyaaniga, halkay caawa u soo daawasho tegi doonaan iyagoo labisan oo iska dhigaya inay taajiran yihiin, iyadoo la filan karo inay jeebsiibaan taageerayaasha kale ee Isbaanishka oo lagu tilmaamo inay dhiigga la wadaagaan Carabta. Safar dheer ayaa sugaya taageerayaasha Barcelona ee tegaya San Siro caawa, laakiin jihada kale ugama dhigna kooxda Inter Milan in taageerayaashoodu oo qura ay garoonka iman karaan. Yaa Talyaani ah ayay joogtaa aamintani. Wiilasha yaryar ee Barcelona ee aan khibradda u yeelan habeenka noocaan ah caawa waa loo baqaa sida laga warqabo. Ka hor baaska koowaad ee ciyaarta waa inaad dib u xasuusataa in lugtii hore ee ka dhacday garoonka Barcelona ay ku soo dhammaatay barbardhac farshaxan ah oo la yaab lahayd. Waxa ay tagtadii hore ahayd habeen Lamine Yamal uu xidigeeyey, Dumfries-ka difaaca ahna uu laba gool dhaliyey, Raphinha la ammaanay xilli Barcelona ay bareejo ka togtay koox gurigeeda marti ku ah. Sida laga warqabo, San Siro waa halka ay runta taallo ama goobta kala reebtada ah. Seeriga ugu dambeeya wuxuu istaagga ka ridi doonaa ama uu tareenka tartanka ka tuuri doonaa mid ka mida labada kooxood. Sidoo kalena waxa uu ka joojin doonaa kaftanka taageerayaashooda. Cashala'aan ayay naseexan doonaan, halka kuwo kalena ay farxad la ciidi doonaan ilaa maalinta faynalka. Is-aragga Barcelona iyo Inter ee samafaynalka wuxuu kulminayaa laba kooxood oo kemistari ahaan kala gedisan. Barcelona waxay ku qalabaysan yihiin gantaalaha ugu tiirada dheer iyo weeraryahanada aan kabta ka baqin. Saddex ka mid a xidigaha Barcelona waxay ku jiraan xidigaha la saadaalinayo inay ku guulaysan karaan xiddiga adduunyada. Yelkeede isbuuc kadib ayay mar kale madaxa la geli doonaan difaaca baqiilka ah ee Inter Milan, kuwaasi oo aan oggolayn in koob shaaxa laga cabo wixii aad ka jeebsiibta mooyaane. Dhanka Inter Milan waxay safkoodu ku haystaan gaashaandhigyada ugu mayalka adag guud ahaan qaaradda Yurub, waxayna ka taxadari doonaan halis uga imaan kartaa wiilasha xirfadda badan ee Barcelona maaliyaddooda xiran. Bilowga xagaagan Barcelona waxaa lagu tilmaamayey koox aan waxba ku toornayn, balse waxa ay noqdeen libaax qoye oo aan bisad moodnay. Koreyada Blaugrana sannadan wacdara ayay dhigayaan. Safarkooda magaalada Milan ma darna keliya inay aamusiyaan qaylada taageerayaasha Talyaaniga ah, kuwaasi oo gacmaha ku wataa dab ay ku gubi karaan garoonka oo dhan haddii laga guulaysto. Bal ujeedka xidigaha Barca waa inay dadka ka dhaadhiciyaan sida ciyaar ku dhisan falsafadda tikitaka ay uga shaqayn karto cawska garoonka San Siro. Rabitaankooda ugu weyn waa inay baas ku daaliyaan xidigaha kooxda Talyaaniga, dhibcahana uga qaataan mininkooda. Waa ilbiriqsiyada uu dhihi doono oday Talyaani ah oo sigaar ku cabaya bannaanka hore ee garoonka San Siro: "Haddii aan doonayno ciyaar farshaxan ah, waxaan joojin lahayn ciyaartan kubadda cagta gebigeedaba, waxaana dhammaanteen aadi lahayn carwooyinkeenna sarcaadka. Haddii aan Talyaani nahay, qaamuuskeennu kuma jirto kubad la haysto oo aan wax micnaa lahayn. Waxaynu garanaynaa ujeeddada, ballanteennu waa ka dhaco ku weerar kana difaaco si raganimo leh." Barcelona.
Sannadan waxay doonaysaa inay ku guulaysato wax ka badan saddex koob. Inter Milanse koobkan ayay ku fara adeegayaan maadaama uu buuq kaga furan yahay dhanka horyaalka Talyaaniga. Halkudhigyada ay qorayaan taageerayaasha Talyaaniga waa inay leeyihiin: Milan xalay lagama seexan, mana ka jirto hurdo ilaa kooxda Isbaanishka laga dhadhansiiyo qaraarka guuldarrada. Balse waxay iloobeen, Barcelona ma ahan koox ka baqata goodinta habhabta maafiyada iyo duufaanada dabaylaha wata ee garoonka Talyaaniga uga horreeya. Barca waa koox diyaar oo inay gudubto caawa wax walba oo dhaca. Aan aragno waxa uu wakhtigu go'aamiyo iyo bandhigga labada kooxood. Aanse ku weydiiye, adigu kooxdii ayaa taageero u tahay kulankan?